Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa booqasho noogu yimid wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga oo u socday booqashooyinkiisii iyo kulamadii uu u imaan jiray, noogu imaan jiray hadda ka hor, maanta noogu yimid. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha guud ee xaaladda maanta Soomaaliya, horumarada iyo dadaalada socdo oo ay ugu horeeyaan arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo nidaamka doorashooyinka, diiwaangelinta socoto, iyo arrimihii amniga, howlgalladii lagu guuleystay ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, Bariire iyo Sabiid, iyo diyaargarowga kale ee ka socdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo iskaashanayo ay ka wadaan gobolka. Aan si fiican uga wada hadalnay, ayadoona isaga hambalyeynay iyo dhiirigelin in dadaalada lasii wado la dagaalanka khawaariijta iyo deegaanada kale ay ku hareen na sidii looga bixin lahaa yaan ka wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan aad iyo aad aan uga wada hadalnay arrinta gargaarka bini aadanka iyo humanitarianka, oo shir weyn oo aada la socotaan inta ka dhacay 2 isbuuc ka hor oo looga hadlayay arrimaha guud ee gargaarka Soomaaliya iyo guulihii laga gaaray ayaan ka wada hadalnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guud ahaan xaaladda guud say wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadda ee doorashooyinka iyo dhiirigelinta weyn ee ay uu ambasadoorka uu noo muujiyey. Intaasay ahayd wadahadalka annaga. Waxaan ku soo dhoweyneynaa Koonfur Galbeed, waxaan kaga mahad celinaynaa booqashada uuna soo booqday, waxaan kaga mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo xiriirka fiican ee uu South West uu la leeyahay SRSG-ga oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed oo dhan. Intaga waan kaga mahad celinaynaa. Soo dhowow, aada iyo aada u mahadsan tahay, shaqo wanaagsan.